Shacabka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa maanta qaatay kaararka codbixinta ee doorashooyinka hordhaca ah ee deegaanada Puntland. Dadka oo si weyn ula dhacsan hanaankan markii ugu horeysay ku cusub Puntland ayaa si weyn u soo dhoweeyay, waxa ayna sheegeen in midaani ay uga dhigan tahay guul taariikhi ah, codkoodana ay ku go'aamin doonaan mas'uuliyiinta hogaamin doona. Shacabka oo la hadlay Dalsan TV ayaa sidaan uga warramay dareenkooda qaadashada kaararka codbixinta kadib.
Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo wariyaasha TV-ga Dalsan. Kaarka codbixinta waxaan u arkaa inaan qaato horumar macnaha u soo kordhay maamulka baan u arkaa iyo maamul goboleedka Puntland. Bulshada dhammaan ku nool magaalada Qardho waxaan ugu baaqayaa inay macnaha kaarka ay qaataan oo ay codeeyaan baan ugu baaqayaa.
Waxaanu u joognaa qaadashada kaararkii codbixinta. Waan ku faraxsanahay in Ilaahay noo fududeeyo himilo dheer aanu sugaynay wakhti dheer inay noo hirgashay. Waa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayno xukuumadda hadda jidha iyo cid kastoo fududaysay waan u mahadnaqaynaa. Waana mustaqbal wanaagsan oo aanu jecel lahay inay beddesho wax badan oo horumara ku soo kordhiso dalka iyo dadka iyo dimuqraadiyadda. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kow amniga ka shaqeeyaan, dowladnimada inay taabageliyaan, tixgeliyaan, inay kaararka qaataan, kaarka codbixinta, si ay u noqdaan muwaadin si xaqiiqa ah codkiisa wax ugu bedeli kara mustaqbalka dadka iyo hoggaanka dowladnimo.
Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan kaarkayga codbixinta qaato, waana si wanaagsan inaan maanta codkayga aan xaq u helay inaan ku codeeyo. Waxaan rajaynayaa dadka dhammaantood inay ka qayb qaataan.
Warbaahinta, aniga oo Farxiye Cabdulaahi Faarax, maanta qaatay kaarkaygii, waa ku faraxsanahay kaarkayga inaan qaato. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kaararka qaataan oo muwaadiniin weeyaan haddee soo muuqda.
Waxaa farxadii ah inaan qaatay maanta kaarkayga codbixinta oo ah midkaan xaq uga codayn lahaa, waana mid aad ugu faraxsanaa. Codkaygu maanta waa ii xaq, waana midka keliya aan codkayga aan uga codayn karo ururkaan rabo. Marka waa bogaadinayaa hawsha tan ragga shaqada wada. Marka farxad bay tahay, alxamdulilaah. Bulshadana waxa ugu baaqayaa inay ay kaararkooda qaataan wixii.
Magacaygu waa Nadiifo Sharmaarke Maxamuud Sharmaarke. Halkan waxaan u imi maanta inaan kaarka codbixinta ee xisbiyada aan ka qayb galo qaato. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood kaarka qaataan. TV-ga Dalsanna wuu mahad celinaya.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qaato kaarkii codbixinta oo ka bilaabatay magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Waana arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan inay shacabku codeeyaan ciddii maaragtay iyaga matali karta, inay waxa weeyaan codkooda siiyaan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeyaan loo baahan yahay qof kasta inuu kaarkiisa qaato. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in ay waxa weeyaan kaarka qaataan, kadibna kaarka markii ay qaataan in ay u codeeyaan ciddii maaragtay iyaga matali karta.
Hanaankan ayay Puntland u guuraysaa 23 sano kadib, waxa ayna dadku dooran doonaan cidda matalaysa. Shacabka oo ay aad uga muuqato inay soo kartay hanaanka ah in cidda matalaysa aysan go'aan ku lahayn ayaa hanaankan cusub aad ula dhacsan. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.